Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada. Waa Sabti, 16-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 3-da bisha Jamaadutaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka saaka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Marinka Gaza, wararkii ugu dambeeyey. Dagaalku waxa uu galay maalintii 71aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqiimo xooggan oo ay ku hayso Marinka Gaza. Xalay Israa'iil lagama hoyan, waxay u ahayd habeen baroor diiqa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil ay dileen saddex ka mid a dadkii ay haysteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Arrintan caro weyn ayay ka abuurtay gudaha Israa'iil. Sidee wax u dhaceen ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Xuutiyiinta Yaman oo mar kale maraakiib duqeeyey. Tani waxay keentay in laba ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka maraakiibta iyo weliba konteynerada xamuulku ay ku dhawaaqaan in ay joojiyeen maraakiibtoodii ku goosha jirtay ama mari jirtay marinbiyoodka Baabalmandab. Arrintan maxay ka macno tahay? Sidoo kale waynu eegi doonaa dacwad ku aadan Gaza oo lagu soo ogay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxay tahay jawaabta jeesjeeska ah ee Xamaas ay ka bixisay hadalkii Israa'iil ee ahaa in abaalmarin la siinayo ciddii soo sheegta Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale ee guutooyinka Alqasaam iyo weliba Xamaas. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Dagaal culus ayaa socda, waxaana dagaalka maanta uu galay maalintii 71aad. Guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegeen in aagga Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, ay ku beegsadeen gaadiid ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ciidamo lugah ay beegsadeen. Dagaalka xooggiisa iminka waxaa la sheegay una ka soconayo xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo khubarada militariga ay ku macnaynayaan inay tahay godkii geerida ciidanka Israa'iil. Jabaaliya ayaa sidoo kale la isku helay, waxaana socda dagaal aad u ballaaran. Dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha xooggan. Xalay dabcan sidaad la socotaan waxaa soo hadlay afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda. Weliba cod buu soo duubay xalay. Abu Cubayda muddooyinkan cod ma soo duubayn, muuqaalna ma soo duubayn. Mararka qaarkood wuxuu soo diriyey fariimo Telegramku soo dhigayey, sidoo kale wuxuu soo diriyey war-saxaafadeedyo. Laakiin xalay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa laga sii daayey khudbad ama cod u soo duubay, waxaana uu kaga hadlayey guulihii ugu dambeeyey ciidankiisu ay gaareen, isagoo sheegay in ilaa iyo 100 taangi ay burburiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay u geysteen dhaawac aad u badan, dhimasho badanna ay sidoo kale u geysteen. Arrinka laakiin la yaab kale ee xalay uu sheegay Abu Cubayda wuxuu ahaa in uu yidhi dagaalyahanadii iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, waxayba baryayaan dagaalka aan galno. Wuxuu leeyahay dagaalka waa dagaal taariikhda geli doona yiri. Macnaha wuxuu ula jeedaa ciidanka markii la yidhahdo adinku kayd baa tihiin, waxayba leeyihiin may, ma doonayno inaan joogno dagaalka, rabno inaan galno. Marka arrintan ilaa iyo hadda khubarada waxay ku macnaysay waynu eegi doonaa, barnaamijyada soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale xalay Israa'iil waxaa ka taagnayd baroordiiq iyo caro aad u ballaaran. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen islamarkaasna ay dileen saddex ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrintan warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ciidanku ay ka war heleen dadkan meesha lagu hayay, kadibna waxay ku qaadeen weerar. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabay. Dagaal socday in muddo ah kadib waxaa dhacday in saddexdii qof ay dabcaan inay baxsadaan. Mar allaala markay bannaanka u baxeen, ciidanka Israa'iil baa dilay saddexdii qof. Waa dadkii la doonay in lasoo badbaadiyo. Arrintan waxay ku noqotay wejigabax iyo dharbaaxo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Isla xalay banaanbax ballaaran baa dhacay. Qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkan ayaa banaanbaxa waxay ka dhigeen xarunta hore ee wasaaradda difaaca ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay dalbanayeen in dadka dhiman la soo daayo, iyagoo cambaareeyey weerarkan ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen. Arrintanna waxay imaanaysaa iyadoo la leeyahay dadkan la haysto wadahadal ha lagu soo daayo.
Haddii la damco in la duqeeyo ama dagaal lagu aado, waxaa dhici karta inay dhintaan. Marka arrintan khubarada waxay ka fiirinayaan laba dhinac. Dhinac waxaa la leeyahay, haddii xalay u suurtageli lahayd ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ciidankiis inay soo daayaan saddexdan qof, guul weyn bay ahaan lahayd. Wuxuu dhihi lahaa 130-ka qof oo kale ee dhiman waa soo daynaynaa. Dagaalka markaas qiil fiican buu u heli lahaa. Laakiin waa meel Ilaahay wax ka wato. Waxaa dhacday xalay saddexdii qof markaas in ciidanka Israa'iil ay dileen. Arrintaa marka waxay ku noqotay ciidankii iyo ra-iisul wasaare Netanyahu wejigaba. Waxaa la leeyahay, maxaad doonaysaan? Waxaa marka hore sheegaysa inaad dad soo badbaadisaan, adinkaaba dilay baa la yidhi. Qaar waxay ku dhinteen duqiimihii, kuwana adinkaa dilay. Marka ciidanka Israa'iil arrintan way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen arrintan waxay ku dhacday qalad, waxaynu ku qaladnay bay yidhaahdeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxaa kaloo jira warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa taageersan mucaaradku, waxay leeyihiin arrintan waa xeerkii Xanibaal. Xeer waxaa jira Israa'iil ay leedahay. Xeerkaas waxa weeye qofka la hayo oo ciidanka ah, haddii maxbuus uu yahay, in la dilo intii isagoo nool gacanta lagu hayn lahaa in la dilo. Marka waxaa la leeyahay arrintan maxeerkiibaa la cuskaday? Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu arrintan wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhimashada saddexda maxbuus waa masiibo aan loo dulqaadan karin. Wuxuuna intaasi ku daray in guud ahaan baroordiiq ay u taal Israa'iil. Xalayna wuxuu yidhi waxaa inoo taalla baroordiiqi buu yidhi. Netanyahu wuxuu ballan qaaday in cashar uu ka qaadan doono wixii dhacay oo uu sii wadi doono dadaalka weyn ee ku bixinayo in dhammaan dadka la qafaashay dib loo soo celiyo, isla markaasna guryahooda yimaadaan iyagoo nabada. Laakiin arrintan su'aal weyn baa ka taagan. Waaye arrin kaloo marka waxaa dhacday la yaab leh. Meeshan dagaalkaas ka socda waa dagaal yacni waxyaaba isku imaanaya Ilaahay amarkiisa. Waxaa dhacday xalay Israa'iil markii la xaqiijiyey inay dishay saddex qof oo dadkii la haystay, wargeyska New York Times ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu waraysi uu la yeeshay qof ka mid ah dadkii maxaabiistaha ee la soo daayey. Marka waxaa la filayay inuu qofkani sheego balaayo, waana la dilay, waana la jir dilay, si xun baana la dhaqmay. Qofkii wuxuu leeyahay intii aynu ku jirnay gacanta xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaynu la sheekaysan jirnay dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu yidhi waxaa noolala dhaqmay si xushmad leh, isla markaasna ma jirin buu yidhi wax jir dilah oo naloo geystay iyo in si xun noola dhaqmay. Yacni warkan waa war cajiib ah. Iyadoo la leeyahay xalay Israa'iil baa saddex qof dishay, ayaa haddana dhinaci kale waxaa ka soo baxay war kale oo sheegaya in dadkii la hayay ay leeyihiin annaga si fiican baa noola dhaqmay. Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waaya, dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Al-Monitor ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, laakiin aad uga hadla arrimaha Bariga Dhexe, ayaa wuxuu baahiyey war ku saabsan in uu xog ka helay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kaasi oo sheegaya in Washington ay baadi goobayso hindise dib loogu soo celinayo wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee maxaabiis isdhaafsiga. Warkaas intaasaa lagu soo koobay. Washington waxay doonaysaa in wadahadaladii dib loo bilaabo. Weliba ereyba isticmaalay wargeysku, wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin qaladka meeshaas ku jiraa wuxuu yahay Israa'iil in ay jirto Xamaas ma aqoonsana. Marka sidee ku wada hadlayaan baa la isweydiinayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay diblomaasiyad oo laga wado wadahadaladii labadan dhinac ee dhexdhexaadinta laga waday. Ilaa markii hore waxaa ku jirtay Qatar, iminka waxay u badan tahay in Masar ay soo gashay arrintan, oo waxaa laleeyahay Qatar iyo Israa'iil baa waxaa ka dhexeeya iminka mugdi, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay layn doonto madaxda Xamaas. Arrintaasi Turkiga ayaa ka carooday, waxaana wararku sheegayaan in Qatar sidoo kale ay uga digtay Israa'iil in gudaha waddankeeda waxyeelo loogu geysto mas-uuliyiinta Xamaas. Waaya, waan ku soo laaban doonaa wararka Gaza. Waxaan idiin hayaa sheeke la yaab leh oo ku saabsan hadalka jees-jeeska ah ee Xamaas ay uga jawaabtay hadalkii ahaa in Israa'iil ay abaalmarin ku bixinayso ciddii soo sheegta Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale ee ururka Xamaas iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa war arrimahan la xiriira Xuutiyiintii oo iminka markaan soo jeestay.
Waxay ku dhowdahay Xuutiyiintu inay xiraan Gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka Baabalmandab. Israa'iil horta go'doon bay geliyeen sida muuqata. Shalay laba markab ayay weerareen, waxaana maraakiibtan la sheegay in ay ku duqeeyeen mid ka mid a gantaallo. Maraykanka xitaa arrintan uu ka qayliyey. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka dhanka maraakiibta iyo weliba konteenarada inay ku dhawaaqeen inay joojiyeen maraakiibtoodii mari jirtay Gacanka Cadmeed, gaar ahaan marinka Baabalmandab. Shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee lagu magacaabo Hapag-Lloyd ayaa sheegtay inay go'aansatay inay hakisay dhammaanba maraakiibteedii Badda Cas 3da maalmood ee soo socota. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo shirkadda shanaad, waa shirkadda shanaad ee ugu weyn maraakiibta caalamka ee layirahda Maersk, ay ku dhawaaqday in ay joojisay si ku meel gaara dhammaan hawlihii maraakiibteeda konteenarada ee marayay Badda Cas. Dabcan shalayna waan idiin sheegnay dekadda la yiraahdo Eilat ee Badda Cas ku taalla ee Masar u dhow ee Israa'iil waa hawanaysaa dekeddaasi. Waxaa la sheegay inaysan waxna ku soo xiranayn, waxna aysan ka dhoofayn. Marka arrintaas waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Waa hagaag. Dabcan shalay wararka waxaa kaloo ku jirtay, gaar ahaan xalay, in weriyaal ka tirsan telefishinka Aljaziira weerar lagu qaaday oo diyaarad Israa'iil ay leedahay nuuca qumaatiga u kaca ama helikobtarada ay duqaysay, iyagoo war ka tabinayay iskuul ku yaala Marayka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, oo ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaana dhintay mid ka mid ah weriyaasha, gaar ahaan sawir qaade lagu magacaabo Samiir Abudaqa. Waxaa kaloo dhaawaca Weli Daxduu ayaa isaguna dhaawaca, sida wararka iminka ay tilmaamayaan. Telefishinka Aljaziira war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay cambaareynayaan weerarkan. Waxay kaloo sheegeen inay Israa'iil u haystaan dilka joogtada ah ee lagu beegsanayo saxafiyiinta Aljaziira iyo qoysaskooda. Duqayntii xalayna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay gantaalka ku dhufteen dad.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo wafdi hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Qararahawiye ee gobolka Cayn. Waxaa kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Firdhiye, gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Qararo. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Caaqil Maxamed Xuseen Ow Faarax. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweynta ayaa soo dhoweeyey mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Degmada Qararo Buuhodlay la qarni tahay, Buuhodlay la qarni tahay oo la wakhti ahayd. Waa degmo guun ah. Madax mudane madaxweyne, maanta ka hor una maad arag. Annagana farxad bay noo tahay, adigana farxad bay kuu tahay baan filayaa. Waxaad ku soo dhowaataa degmadaas da'da weyn ee Qararooyin la yidhaaho ee ku magacaaban reer Fiqishinni. Dadku meel walba waa wada degaan, laakiin magacaasay leedahay. Soo dhowaada, soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo walaalihiin ku soo dhowaada, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa halkan kugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka degmada Qararo, shacabkii oo kala duwan, hay-adihiisii kala duwanaa, hadday tahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarkiinnii.
Madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dadkaagii, waa degmadaadii, waa magaaladaadii, waa ehelkaa. Ku soo dhowow. Waxaannuna kuu sheegaynaa, madaxweyne, kow weeye madaxweyne Qararo yimaada oo reer Qararo soo dhex fadhiista.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, keliya laab ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow degaankaagii iyo dadkaagii. Waa dadkii laguu doortay.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaas ayaa u mahad celiyey bulshada reer Qararo.
Bulshaweynta reer Qararo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan sharafta leh oo xaqiiqdii iyadoo kale aanan aragba.
Aad iyo aad iyo aad bay xaqiiqdii noogu weyn tahay. Waxaan uga mahad celinayaa oo ka markhaati kacayaa dowrkii sharafta lahaa oo reer Qararo ay ku lahaayeen dhismaha iyo yegleelidda maamulka SSC Khaatumo, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay halgankii iyo difaacii iyo ka dhiidhiidda gardarradii lagu soo qaaday reer SSC, iyo hadday tahay bahda dhaqanka oo marar badan dadaaladii ay ku guulaysanayeen uu madax iyo hoggaan ka ahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo halkan aan salaan uga dirayo, idanka Ilaahay wuu dhegaysan doonaa. Marka bulshaweynta reer Qararo xaqiiqdii waan uga mahad celinaynaa sida aanu deegaanada kale ee reer SSC markaanu maranay oo dee.
Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa u mahad celiyey bulshada reer Qararo sida wanaagsan ay soo dhoweeyeen.
Socodkayagan aannu ku soo gaadhnay gobolka Cayn ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu u kuurgallo xaaladaha nololeed iyo kuwa amni ee ay dadkeennu ku sugan yihiin, inaannu iswaraysanno oo kala war qaadanno dadka degaannada jooga, isla mar ahaantaana aannu ula yeelanno wadatashi ku aaddan marxaladda aynu marayno, meeshaynu ka nimi, halkaynu ku soconno iyo ujeedka aynu leennahayba. Waxaynu nahay dad ehela oo Ilaahay meel ka wada beeray, Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo midnimo u soo rogay, taasoo sababtay in gardarradii iyo adiyaddii dhulkeenna lagu hayey ama lala joogay Ilaahay inaga kor qaaday. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo oo ay qayb ka tahay degmadan iyo dadkeedu in la ilaaliyo oo la dhowro midnimada guud ee dadkeenna, iyada oo aynu u aragno midnimadaasi inay tahay shay inagu waajiba oo aynu ka ilaalinayno wax kasta oo dhaawici karaya ama xagaldaacin karayaba.
Waa markii ugu horreysay ee uu soo gaadho deegaanka Qararo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Darwiish TV, deegaanka Qararo Hawiye.